Xajku sidiisaba 5 maalmoodna waa la gutaa, shan meeloodna waa lagu gutaa. Xajku sidiisaba, haddaan kuu ururiyo warkiisa, 5 maalmood baa xajka hawshiisu tahay gebigaba, shan meeloodna waa lagu sameeyaa camalka shantaa maalmood. Shanta maalmoodi waa maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad, maalinta 11aad, maalinta 12aad iyo maalinta 13aad. Shantaas maalmood waa shanta maalmood ee acmaasha xajka la qabanayo. Maalinta sideedaad marka aad Maka ka soo baxdo, waxaa la yimaadaa mashaacirta Mina iyo meelahaasaa la tagaa, iyo haddii markaa ay buuxsanto Musdalifa lagu geeyo. Maalintaa halkaasaa la joogayaayo shanta salaado, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subaxa dambe salaadiisa subax baa lagu tukanaya. Salaadaha wixii rubaaciye ah sida duhurka iyo casarka iyo cishahana waa la gaabinaya oo labaa la tukanaya. Salaadii subaxna sideedii baa loo tukan, salaadii maxaan ku idhaahda ahayd maqribna sideedii baa loo tukanoo witru nahaar weeye iyadu. Shanta maalmood waa shanta maalmood ee acmaasha xajka la qabto. Waxaa jirta shan meelood oo acmaasha xajka laga qabanayo. Meesha koowaad waxaa la yidhaahdaa miiqaat, waa meesha aad ka xidhanayso. Meesha labaadna waxaa la yidhaahdaa Makka, waa meeshii tawaafku ku yaalay oo Kacbadii iyo Safa iyo Marwa iyo Maqaamu Ibraahiim iyo Zamzamkii meeshii laga cabayey iyo timihii lagu jaranayay, Makaa la yidhahdaa. Meesha saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Mina, waa dhagax tuurkii, meesha dhagaxa lagu tuurayey weeyaan ee masaajidka Khayfna uu ku yaallo. Meesha dhagaxa laga tuuro docdiisan masaajid weyn baa ku yaalla, Masjidu Khiif baa la. Rasuulku wuxuu tilmaamay masaajidka gudihiisa inay ku tukadeen meesha uu ku yaallo 70,000 oo nebi buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Sallaa fiihi 70,000 nabiyin, 70,000 oo nebi baa ku tukaday masaajidka meesha ku yaalla. Imisaad haysaa? Waa Maka, miiqaadkii iyo Maka iyo Mina. Meesha saddexaad waa Musdalifa, waa afaraadde, waa Musdalifa, waa meeshii la baryayey oo la joogaya habeenno. Meesha shanaadna waa Carafa. Waa shantaa meelood, waa miiqaadkii iyo Maka, Mina, Musdalifa, Carafa. Shantaa meeloodna waa shanta meelood ee hawsha camalka lagu sameeyo. Marka shantan meelood sida ay isugu xigxigaan camalka xajka looguma sameeyo, ee qaar baa la horaysiiyaa, qaarna waa la dambaysiiyaa. Iminka saan kuugu sheegay waa xagga deegaanka, deegaanka saa isku yihiin. Laakiin marka camalka la samaynayo, kow waad soo xiran waa miiqaadkii, labo waa Maka oo tawaafkii iyo sacigii baa jooga, iyo dee Maqaam Ibraahiimkii lagu tukanayay iyo Safa iyo Marwe iyo Samsamkii waxaasaa jooga. Saddex, marka xajka la gudanayo Minaa la imanaya. Maalintaas sideedaad Minaa la imanaya, Minaa timi. Musdalifa ku xigta. Maalintaa Musdalifa waa laga tegaya, Carafaad aadaysaa. Musdalifa Minaad ka soo baxday, Musdalifa waad dhaafaysaa, xaggeedaba aadi mayside, waa meeshii afraad moogtahay, waad ka weecan, dhankaa bidix baad u weecanaysaa, Carafaad aadaysaa, Carafaad aadaysaa. Carafa markaad sanadkii oo dhan meesha Carafa la yidhaahdo cibaadada xajka lagu samaynayo hal maalin bes baa la joogaya, waa maalintaa sagaalaadka ah. Maalin kale lama tago, cibaadana laguma sameeyo. Waa maalintaa bes ah, sagaalaadkaasaa la joogaya, oo wixii aan xaaji ahaynna uu sooman yahay, magaaladiisii joogo, xaajiguna maalintaasuu tegayaa meesha. Marka galabtii qorraxdu dhacdo ee Carafo laga soo dareero ayaa habeenka Musdalifa lagu hoyanaya. Marka uma afiiduu min xaythu afaada annaas alla uu leey subxaanahu wa tacaala. Waa mashcar alxaraamka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala weeyaanoo halkaas ayaa la degayaa. Iminka dee meeshaas mashcarulxaraamku masaajid weyn baa ka dhisan